Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan isu soo taagay inaan wax yar oo aan badnayn aan halkan ka akhriyo oo ah taariikh nololeedkaygii ilaa iyo xilliga kan aynu joogno. Ugu horeyn, sanadkayga dhalashadu ma weyna. 52dii baan dhashay. Waxaan ku dhashay aaggaa Laascaanood, Boocame meel u dhow oo baadiye ah baan ku dhashay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Laag Caro, Laag Caraa la yidhaahdaa. Iskuulka waxaan ka bilaabay hoose magaalada Laascaanood iyo ka dhexe. Dugsiga sarena waxaan ka dhameeyey magaalada Hargeysa. Kii jaamacaddana wuxuu ahaa Xamar. Intaa kadib marka aan u gudbo xagga shaqada, shaqadaydii ugu dambeysay waxay ahayd xilligii xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Gaas, muddadii dambe, aduu waxaan u malaynayaa 7 bilood 8 bilood bay ahayd. Waxaan ahaa wasiirka beeraha. Xukuumaddii ka horreysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, waxaan ahaa wasiirka howlaha guud. 2004tii ilaa 2008dii waxaan ahaa xildhibaan ka tirsan dowladdii Carta. Waxaan ka qayb galay Carta qabanqaabadeedii ilaa dhammaystirkeedii, ergadii Carta baan ka mid ahaa. Kabacdina xildhibaan baan halkaa ka noqday. Intaa kadib waxaan ka mid noqday ergadii laga qaaday magaalada la yidhaahdo Muqdisho oo ka tirsanayd TNG, dowladdii la odhan jiray oo Cabdiqaasim madaxda ka ahaa. Waxaan ka qayb galay Eldoret shirkii loo tegey, waanu halkaa muddo dhowr bilooda fadhinay. Kadibna waxaanu u gudubnay Imbigati oo Nairobi ah. Waxaan u malaynayaa broseskaasi wuxuu nagu qaatay muddo 2 sannadood iyo bar ah. Iyadana waxaa noqday xildhibaan baa noqday dowladda ka tirsan. Xildhibaannimada waxaa ii weheliyey oo aan noqday anoo xildhibaana habdhowraha baarlamaanka. Habdhowraha baarlamaanku waa xubinta afraad ee baarlamaanka weeye, marka laga yimaado guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen. Intaa kadib waxaa ka horreeyey oo horey uga horreeyey muddadii uu burburku dhacay, waa tii cid waliba gobolladii ku ururtay oo gobollada dib loogu noqdo, la isku dayay in maamulo laga sameeyo. Waxaa noqday gobornar ku-xigeenka gobolka Sool. Kabacdi markay wax badani socon waayeen, xaggaana culays naga soo fuulay, xagga ganacsigaana shir bal aad u beegtid. Okay. Marka ganacsi baan u dhigay oo xaggaa iyo jeesaan iyo xoolo dhoofin baan aaday, iyadana muddaan waday. Guddidu waxay leeyihiin maadaama Cid tartamaysa aanay jirin, noo soo koob, waa idiin soo koobaya. Aad baa mahadsantihiin. Adigu shaqooyinka muddaan soo maray, wasaaradda howlaha guud baan ka shaqaynayey, Qardhaan ka shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey waddadii isku xidhaysay Beledweyne Burco oo Jiniisku, anoo wasaaradda howlaha guud ka tirsan. Kadib waxaa la ii bedelay dekedii cusbayd ee Xamar Imberjilio ayaan ka shaqeeyey, anoo building supervisor ah ayaan iyadana ka shaqeeyey. Kadib waxaa la ii bedelay gobolka la yidhaahdo Jubbada Dhexe ee Bu'aale, waan iyadana isuduwo ka noqday. Waan soo koobayaa. Haddaan u laabto waxqabadka aan damacsanahay, maadaama laygu sharfay inaan layla tartamin, iyadoo la arkay muddadii dhowrka bilood ahayd oo aan si ku meel gaara u hayay guddoomiyaha ururka Mideeye, waxaan u malaynayaa faahfaahin uguma baahnidiin oo intii aan soo qabtay ayaa markhaati idiin ahoo waxaad garateen inaad tidhaahdaan war ninka aynu meesha u dayno haynoo haye. Intii aada soo aragteen inaan ka kordhiyo maahee gadaal inaan uga dhaco ma rabo haddii Alla. Waxaana aada iyo aada u soo dhoweynayaa, aan intaa ku darsaday, guddiduna raalli ha ahaatee, waxaa suuqa ku badnayd dacaayadadu dacaadeynaya ururka Mideeye oo aad dadku ay dacaadaha ay u lahaayeen. Waxa ugu weyn oo laysku qabsan doonaa waxa weeye marka ay timaado mansab loo tartamayo, marka uu yimaado baarqabadan hortayda fadhiyaa waa la yswada qabsanayaa, nin nin wuxuu ogolay ma jiro. Arrintaa inay beenowday oo maanta afartii mansab oo ugu sarreeyey ururka Mideeye in mid walba lagu sharfay hal qof oo la yidhi yaan lala tartamin, waa wax weyn oo burinaya beentii la abuurayay weeye. Haddaynu sidaa wadno isku tashanno, waxaan hubaa inaynu gaadhayno meel aada iyo aada u wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysigiinna. Waxaan idinku salaamayaa mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Guddoomiye Daahir Xaaji Khaliif waa mahadsan yahay. Haddaynu siifigiisaas ku sii dayno, gelinka hore ka bixi mayno. Maandhood wuxuu yidhi 47 sanaa shaqaynay markuu dhallinyaran, laakiin waa la qarinayey, dad badan baa laga qarinayay. Guddoomiye, waa iga soo dhacday intaas. Marka haddayna oran guddoomiye noo soo koob, waxaa imaanaysaa inuusan waqti oo dhan qaato. Waa waxaynu ku ognahay waxa aynu ugu tanaasulay.